Baan kuu salaamaya YouTube-ka subscribe, like, share. Waay, intaa markaan ka imaado xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka maanta la isla marayo iyo hubka ka soo degay dekeda Berbera ee dhabarkaygaa soconaya, waa ujeeda. Horta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo gacmaha is haystaa ayaa dekeda Berbera waxaa ka soo degay hub aan weligii la maqal oo aan arag abidaayan intii aynu noolayn. Waa maraakiibta dagaalka oo qoryo saaran yihiin. Waa maalintii ay burburi lahayd Daarood Ismaaciil. Waay, hubkaa iga dambeeya ee baabuurtii laga furtay Siyaad Barre, BKM-yadii, kaarihii, qoryihii 24 dhuumoodka ahaa, 37-kii, shilkayaashii, BM-kii, inta midnaba lama soo saarin, iyo markabkaa dagaalka ee maanta dekeda Berbera taagan. Dekeda Berbera haddii laga rido, wallahi bilahi tala Boosaasiyo Garowe diiradu baa la saaraya, markaari maayo. Waay, arrinkaa haddii aan halkaa ku dhaafo, markabka maanta inoo soo degay hambaryo. Waay, arrinka labaad ee aan ka hadlayo maanta, nimankii Daarood ugu afka dheeraa ee miidiyaha joogay ee wadamada qurbaha ku noolaa ee kala joogay Jarmal, Faransiis, Sweden, Talyaani, Belgian, Switzerland, adigu daafaha Yurubta raggii kala joogay oo dhani hal nin kama maqneen. Waxaanay isugu wada yimaadeen jaaliyad Jarmalka, iyagoo jaaliyadii Jarmalka ku nooleed ee Daaroodkuna halkaa lagu wada tashtay oo la bannaan baxay, iyada oo la sito boodhadh Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Cumar Ismaaciil Cumar Gelle ay ku xardhan yihiin, iyadoo halkaa laga sheegayay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay argagixiso, iyadoo halkaa laga sheegayo inuu Muuse Biixi yahay argagixiso, iyadoo laga sheegayo in halkaa Ismaaciil Cumar Gelle uu ka dambeeyo waxa Somaliland iyo Laascanood ka dhacay. Waay, haddaba hore waxaa loo yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulanta. Waay, haddaba wararka kale aan idiin hayo waxaa ka mid a aroorta waxaa la filayaa ama indhaha lagu hayaa ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka warqabtaa, ciidankuna ka dharagsan yihin in dagaal dhici doono oo ay maleeshiyaadkii argagixisada Laascaanood ka dagaalamaysa ay weerar cir iyo dhul ku soo qaadi doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xagga Puntland ka yimi. Waay, wararku waxay sheegayaan in reerkii Garay Koombe la odhan jiray toddoba xabaglayaala oo tignika saaran ay soo direen. Wararku waxaa la sheegaya xagga Puntland inay inagaga soo socdaan baabuur taarikadii laga furay oo taarikadii Somalilandta lagu soo xidhay. Wararka kale waxa ay inoo sheegayaan, hadda waryaa u fiirso, beelihii Daarood Ismaaciil oo dhan inay Yurubna isaga gurmadeen, halkan Jarmalkana lagu qabtay, jaaliyadooda ay ku qabsatay xaflad kana dabaaldegayeen, mudaharaadyo fara badanna ay maanta ridayeen. Raggii miidiyaha ugu afka dheeraa, Kabtan Ayuub ka mid yahay, Ciise muxuu ahaa, mid kaloo Yacquub Siyaad marxuumka ka mid yahay, mid yaroo dhuxulaysata Axmed Fadxade ka mid yahay, raggaa tirada aadka u badan inay ka mudaharaadayaan halkaa. Waay, wararkaa iyo warar kaloo badan baan idiin hayaa. YouTube-ka inaad subscribe saartiyo, like tiyo share, muuqaalkana aad sii gudbiso, siina fogaysa si dad badan oo reer Somaliland u gaadho. Waay, haddaba aan usoo noqdo xaaladda waddanka. War waddanka maanta ciidankii waa la fasaxay, waa hambalyo. Hubkii adduunyadana waa la fasaxay. Maraakiibtii dagaalkuna Berberay taaganta. Maraakiibtii dagaalku waa soo socotaa. Maanta markab dagaal oo baaciisa lagu qiyaasay inuu yahay 6671 mitir, hubka saarana intaa in leeg inuu yahay, waa markab ku dagaalami kara 100 sannadood oo dhan. Waa markab dagaalami karaya oo aan hal maalin nasan karaynin, oo shidaalkiisa iyo sahaydiisu ay u dhammaystiran tahay. Waxaa la sheegaya wararka xagga kale iga soo gaaraya Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gel inuu soo wado diyaarado drones ah, diyaaradihii hawada. Haddaba Daarood Ismaaciil maanta waa tashta, waana la isugu yimi. Wararkaa aan idiin sheegay oo dhan waxay hordhaco yihiin muuqaalada muuqaalkan ka dambeeya. Waay, haddaba xaaladii Laascanood maanta aynu gudagallo. Aroorta dagaalka ama caawa maleeshiyaadku soo qaadayaan iyo ciidanka oo la fasaxay ayaa inagu soo wajahday. Siday sheegtay warbaahintu, in sira laga hayo, codad sira iyo koolal telefoonno ay ku wada hadlayeen oo ay lahaayeen: "Caawa aynu dagaalka qaadno, baabuur bilaa taarika aynu soo kaxayno." Warya hadda waaya, Daarood Ismaaciil oo dhan waa shira, waa isu yimi. Qurbihiina waa tan laga shiraye, la barakacaye, la barooranaye. Jarmalkii ay maanta ka dhacday yaa haw aariyo argagixiso. Dhulbahantaa argagixisa ah haddaan kuleeyahay, baashu hadday ballaaratay, Majeerteen baa argagixiso ah.
Waxaa Laascaanood ka dagaalamayaabaa argagixisaa, Cabdimadoobaa argagixisaa, Jaackuutiya argagixisaa. Inta aanu dilayno Cabdimadoobe, aanu dilayno Jaackuutiye, inta aanu dilayno kuwa la socda ee wejiga duuban, marnaba anagu ma istaagano, mana soo jeesanayno. Waraar iyo aad baan kuu salaamayaa. Muuqaalkaygaasi hadduu ku soo gaadho, sii gudbi siduu u gaadho dad aad iyo aad u fara badan. Share-ta iyo like iyo subscribe-tana sii saar. Muuqaalka muuqaalada ku xiga waxaan ku ambaqaadaya mudaharaadkii maanta halkaa ka dhacay iyo raggii ka qaybta ahaa.